Cabdikariin Soomaaliyey, maqaayada maqaayad caana waaye, Aluda Restaurant la yidhahdaa. Aabe, maxaa ku qanacsan tahay? Walaashaana waa tanaa, Nuurtaa la yidhahdaa, oo ku qanacsantaa Soomaaliya kugu wareejiyo.
Landheer ruux landheersana.
Waa kugu wareejiyaa. Xoolo maa kaa wataa? Lacagtaadu Daahir Calasow ku soo siiyey ma kuu aruuriyey? Gacanta ma kaa saaray? Soomaaliya waa ujeediin.
Landheer, landheer.
Anigana waa kaastaa. Aabe waa kana, waa wareejiyey si gobonimo leh. Gacantaada keen hooy. Walaashiis waa tanaa. Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Soo fiiri.
Ruux landheersana oo ku baashaala Daaroodka.
Walaalkaa waddada yaal.
Waryaa, Daaroodka ku baashaashay, nacalaa kugu ooli weyse.
Wata.
Awoodda sheega Daahiro, marka ma dhuusaa dhegeysanaa marka awoodda oo sheegayo oo superhero
War cunug geesisana, war cunug waaba naarnaarba.
Magacaygiibuu Siiyey xalaal.
Waayahay. Cabdiyo, hadda adi ma dareemay inaa adi xitaa security oo halis ku jiro? Ninkan wuxuu raadinayaa sawirkaaga iyo wejigaagu raadinayaay. Arrintan adigu marka dhibka intaan la egaad dhex gashay, my brother, si isku badbaadin kartaa.
Walow anaa Mooryaana, anigu Chicagan deganahay. Laba boqol habeen walba 100, habeen walba 2000 oo qof baa lagu dilaa Chicago, waa taqaanaa.
Hadda miya Cabdiyo, haddaa mooryaan
Nafar yar oo aniga Sicid laba nin baa iga cararay, Sicid laba nin baa intaan ballansaday iga cararay.
Dhegeyso adiga. Maya, adiga Okay, ma la dhihi karaa marka?
Bacbaacana Bacbacanaan u daahaya, kanaan u daahaya anigu.
Carwa kaas kaamida furahe. Marka haddaa u daahayn ninkan anaa ka aqaana, aabihiisa aqaana, adeerkiisa aqaana, waaba Haa, wallahi inuu Haa, wallahi ku daay.
Ninkan ma gangster ba? Waa cabsi cabsi miya? Ninka gangsterkaa yeele waa la shirqoolay. Naagaha la shirqooli jiray, rag la shirqoolayo. Bal Ilaah baa kugu dhaariyay, bal halkaa muxuu la soo fadhiistaa? Muxuu kaaga cabanaya?
Sawirkaaga ma keeni kartaa?
War annagaa samaynay, annagaa ku derbi cidlaa kuu dhiibnay, hooyadaa siilkeedii naga iibi, kaamirana kuu furan mayne. Guskayga haddaad u baahan tahay WhatsAppkan kugu soo diray.
Haye, qaado meega, qaado su'aal, meega qaado, gal mud gal mud gal miya Cabdi.
Bacbacaa tahay, dad maafiya baad afka la gashay.
Gabdhay ahaayeen anaa Baantana ma tiid, kaniis baa taaniyo.
Dad mooryaanaad.
Kaamirada shido ama kale ka qolka nin ragga qolkaa loogu talano ka hadlaniyo. Kaniis xun oo la dhalfayaa taaniyo. Haddaa fara ragga kaa hayaan noo sheegna Allah.
Naagtaada maadan publica maadan caydeene guudgalniyo khaniisyo khaniisku dhala ee jilicsanka. Naagtaadii baad public ka caayeysay, ilmahaagii baad lahayd, ilmahaagii baad caayeysay, habaaraysay.
Walaa, laakiin ninkan waa gangster yaa.
Tuug baad tahay, gabadh Abgaala, waryaa waryaa, gabadh Abgaalaad lacag ka dhacday, mooryaan iyo mooryaanku dhalay. Tuug baa tahay niyow. Odaygaan waxaad rabtay inaad ku dawarsatid baa tahay, hooyadaadii dhilada ahayd was khaniis iyo khaniisku dhalay ee labalabuufka iyo lawaseenka.
Waa ku kufsada wallah, afkaa ku
Law dala faydo, khaniis khaniis dhalay baa tahay niyow.
Daaro, ninkan waa shirqoolay, kaamira ha furto.
Jilicsanka.
Ninka waa
Waa la shirqoolay. Ma naag baa tahay marka lagu shirqoolayay?
Waa shirqoolay, kaamirada.
Ma naag baa tahay?
Kaamirada shidaniyo.
Waxaa lagaga caqli badinayaa. Waa la shirqoolay.
Haddaa nin raga tahay kaamirada shidaniyo, rag ragga kuwa ku sheegayso.
Baa tahay niyow, jilicsana niyow. Annagaa ku shirqoolnay, annagaa kala wareegnay.
Haddaa xoog leedahay kaamirada shido.
Annagaa Weliba in lagu dhirbaaxay ahayd wallah.
Anuu Xoog
Ku dhalay ee batac batac.
Musqulka soo oo dabada.
Balbuufka. Xagee ku aragtay qof dhan oo nool?
Daahiro, Daahiro, maxkamad baan joognaa, ninkaa lama caayi kara.
Adeer, adeer, Daahir kuma tababarine. Bacbac oraa heedha Daahirow, ninkan inaad soo tababartid bay ahayd markii hore aad soo qabanaysay.
Inaad meeshiisa qabsaada qaladaba.
Qaabka loo mooryaaneeyo.
Oo hadli karin oo hadalna ka ciilan, wejina ka ciilan.
Daahir Calasow inuu ku soo tababaray.
Odaga ku tuugsooryaa, odaga hadda waa wareejiyo, ku tuugso hooyadaa wasa, tuugsi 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 oy niyo. Anigu nin shaqaystaa niyo, hooyadaa naclaa ku yaalay.
Adaa odayga rabay.
Suga bal, suga, suga. Horta miya Cabdi Baxar buu galaba.
Meeshaa kugu wasaa, sirtaana kugu Meeshaana kugu wasaa walaa, khaniisaa taa, khaniis nin ragga taa
Suga, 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 suga. Fuaad, sug, Fuaad, sug, Fuaad.
Daahiro niyo, waa ku xishmaynaa, waxaan iga dejiniyo.
Sug, adiga saas maxkamadda uma shaqayso, sug, maxkamadda uma shaqaysee.
Naagoon soo diray Naagina waa wasa waana diraniyo, niman ragana ima soo diraniyo. Next time wejigayga way yaqaana, hay hor yimaadaan, anna waa aqaanaa.
Suga, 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 Fuaado. Horta miya Cabdi Baxar buu galay. Sida hadda aan fahmayo, miya Cabdiyow, ninkan wuxuu rabaa inuu wejiga arko oo Maraykanka ku yimaado. Intaas ka go'anba. Ninkan iminka wuxuu ka sheekeynaya maba ahaba xitaa. Ninkan wuxuu ka sheekeynaya iminka
Ninkan waa nin waalanba, ninkan waa nin waalanba, ninkan inuu diluuba rabaaba. Ninkani horta waa nin bacbaaca, horta ma soo tababarin, mooryaan baa helay wallaahi.
Wallahi
Firi, firi, ninkan inaad horta aan sheekada horta qaabka aan filimka u dhigay baan kaaga sheekeynaya.
Ninkan waa
Horta madmuud geli bal.
Qaabku dhacay.
Sidaa kuu wasa ilmo kasoo dhalfeena ka sheekay.
Dee bal mudgeli wey.
Dhinaciisa dhegeysanay kaas mudgal.
Hay.
Soco.
Baan idhi lacagta madaan kugu soo qoraa? Haa, okay baan idhi, waa kugu soo qoraya, magacaago saddexan ii soo qor baan. Magaciisii buu ii soo xarxaray, Fu'aad Cilmi Samatar, waxbuu ii soo malmaluuqay. Waayahay baan idhi, waan wacay, waxaan idhi xawaaladda sii tag baan idhi. Anuu ninkan waan ogaa markii horeba inuusan gangster ahayn. Oo hadduu ahaan lahaa booska uu ku jiri lahaa Daahir Calasow waa ila mooryaanayn lahaa. Oo mooryaan buu ahaan lahaa. Laakiin markaan arkay inuu ninkan uu iska nasakhan yahay, nin waalan yahay oo wareersan oo xanuunsanaya, baan waxaan idhi ninkan waadba ka caqli badin kartaaye, xawaaladun baa sii taagay, sii tag baan idhahdeen, 2000 baan soo dhigay. Wuxuu yidhi odayga waan ka tegayaa buu yidhi. Bal hadda fiiri, odayga waan ka tegayaa buu yidhi, anaa xawaaladda keligay baa tegayay buu yidhi. Waayahay baan idhi, odayga kama tegi kartid, waayo lacagtaba waxaan kusoo dhejiyey sawirka odaygaan kusoo dhejiyey baa screenshot baan soo qaaday sawirka odayga baa ninka xawaaladda u dhiibay baane, lacagta waa inaad odayga kaxaysaa baane saad u heshid. Hadda fiiri, ninkan ma lacagtu u socdaa mise wuxuu u socdaa caawinaad kale u socdaa? Lacagtu u socday. Waayahay buu yidhi, waa orday, xawaaladii buu sii tegey. Xawaaladda intuu fadhiyey baa lagu korshaxayey. Waxaan u dhiibay koodh yaroo beena oo amal leedahay baan u dhiibay, qaadaya koodhkaa. Koodh buguu la orday, dhigis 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 dhigis, lacagtaa ii soo saara. Koodhkii baa la fiiriyeysaa, koodhku waa wanah. Magac buu yidhi, magacee baad ku soo qortay? Magacaygii baan u diray. Qaado. Bal inuu waalan yahay, bal magacayga suu lacag ugu qaadan karaa? Magacayga lacag ma ku qaadan karaa? Waa maya, kuma qaadan karo. Magacaygii baan u diray, kiisi xataa maaha, magacaygii buu Wuxuu siiyey xawaal.
Waayahay. Cabdiyo, hadda adi ma dareemay inaa adi xitaa security oo halis ku jiro? Ninkan wuxuu raadinayaa sawirkaaga iyo wejigaagu raadinayaay. Arrintan adigu marka dhibka intaan la egaad dhex gashay, my brother, si isku badbaadin kartaa.
Walow anaa Mooryaana, anigu Chicagan deganahay, laba boqol habeen walba 100, habeen walba 2000 oo qof baa lagu dilaa Chicago, waa taqaanaa.
Hadda miya Cabdiyo, haddaa mooryaan
Nafar yar oo aniga sicid laba nin baa iga cararay, sicid laba nin baa intaan ballansaday iga cararay.
Dhegeyso adiga, maya adiga Okay, ma la dhihi karaa marka?
Bacbaacana Bacbacanaan u daahaya, kanaan u daahaya anigu.
Carwa kaas kaamila furahe marka haddaa u daahayn ninkan anaa ka aqaana, aabihiisa aqaana, adeerkiisa aqaana, waaba Haa, wallahi inuu Haa, wallahi ku daay.
Ninkan ma gangster ba? Waa cabsi cabsi miya? Ninka gangsterkaa yeele waa la shirqoolay, naagaha la shirqooli jiray, rag la shirqoolayo. Bal Ilaah baa kugu dhaariyay, bal halkaa muxuu la soo fadhiistaa? Muxuu kaaga cabanaya?
Sawirkaaga ma keeni kartaa?
War annagaa samaynay, annagaa ku derbi cidlaa kuu dhiibnay, hooyadaa siilkeedii naga iibi, kaamirana kuu furan mayne. Guskayga haddaad u baahan tahay WhatsAppkan kugu soo diray.
Haye, qaado meega, qaado aad meega qaado. Gal mud gal mud gal miya Cabdi.
Haye.
Horta raganimada kugu dhegeysa, ugu dhegeysa, meega ka soo bixi naagyow. Horta ninkan Daahirow, horta nin lama dhihi kare. Gabadhan waxaan leeyahay, horta niyow hadalka horta soo baro. Ninaa sarab garayso horta meesha ma joogo, nin magaaladiisa joogo ayaa la soo hadashay oo cabsi ku jirin, welwel ku jirin, oday waayeel ah oo abiisoo kala caawinayo. Qof kasta oo caawinayo inaan meeshii lagu caawinayo inaan tago way iga go-an tahay. Xoogna lagagama wadanin, kaamirada way duuban tahay. Sidaa u wareejiyey raganimadii dadka dhan ay la yaabeen, way muuqataa niyow kow.
Waa ku shiri karaa, waa hayaa.
Laguma yaqaano. Magacayga haddaan kuu sheegana soo qor, haddaa cod iga duubtaanoo ku dhaa baase iisoo dirna, hadda bartaan ka shid, waa la wada maqlayaa. Dhuusada iyo dhararaqda jooji, waa qolkaaga ku shidanaysa. Qol weyn baa saaran tahay, in mas-uula ay Soomaali wada dhegaysato ayaa qolkeeda saaran tahay. Waa kaasaa heshid caddaynta iga haysid. Haddaa sida gabdhaha u niikinaysane in aad kaamirada noo shid, heesaday Sharma Boy iyo Ilka Casa iyo aan kugu fuulaa, buska ana la soo baxaa, hooyadaa iyo awowgaana waa ka shidanaya, afna waa iskaga dhici karaa niyo dadkaa soo dirtay, gacanna waa iskaga dhici karaa. Kaamiradu haddaada shida karin, nin fara laga haayo oo ciilan oo bahdilan oo isku filnayn oo comfortable nafsadiisa ku ahayn baa taa miidila, Daahirow.
Okay, sugaa fiirsanaya horta. Labadiina qofka guulaysatay halkaana waa dhawaaqaynaa, sug.
Ka jiro waddanka nin aan kugu diraa ma jiro.
Horta aniga ma maqashaa?
Aniga anaa soo waday, haddaa rabtiin sharciga Okay, bis ka bax marka.
Anu hadda maxaan ku leeyahay marka?
Okay, ninkaan la sheekaysanaya, dhegeyso miya Cabdi, nin raga ma tiidniyo, rag baa rag.
Wareedhe, wareedhe, war Fuaado, war Fuaado.
Aniga xoolo ima soo dirin.
Dhegeyso brother.
Qolkaagana ka Wadda sharci ka jira.
War brother, dhegeyso. Wareedhe, wareedhe, ninka waad wareejinaysaa adeer yow. Ninka waad wareejinaysaa warow hadna calla hooyadaadii laangaabka ay ku yaale.
Okay, Sug marka, suga, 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 suga.
Soo ku wareejiyey ayaan soo fiirinayaa, suga. Siduu u wareejiyey ayaan raadinayaa, suga. Waraa miya Cabdullah, maanta wadnaha lagu gooy. Waryaa, nin baa ku helay. Waryaa, ninka waa baanaya intuu meel soo istaaga ka war jib. Waryaa miya Cabdi, nin adagaa ku helay. Sug, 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 sug. Aan fiirshay, sug.
Ninka hadda odaygii gacanta ma ku hayaa mise odaygii anaa hadda gacanta ku haya?
Soomaaliyeed.
Odaygu gacanta ma ku haysaa? Weydii.
Okay, waa kan. Aamus, aamus, miya Cabdi.
Ah.
Cabdikariin Soomaaliyey, maqaayada maqaayad caana waaye, Aluda Restaurant la yidhahdaa. Aabe, maxaa ku qanacsan tahay? Walaashaana waa tanaa, Nuurtaa la yidhahdaa. Waa ku qanacsantaa Soomaaliya kugu wareejiyo.
Landheer ruux landheersana.
Waa kugu wareejiyaa. Xoolo maa kaa wataa? Lacagtaadu Daahir Calasow ku soo siiyey ma kuu aruuri? Gacanta ma kaa saaray? Soomaaliya waa ujeediin.
Landheer, landheer.
Anigana waa ikaastaa. Aabe waa kana, waa wareejiyey si gobonimo leh. Gacantaada keen hooy. Walaashiis waa tanaa. Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Soo fiiri.
Ruux landheersana oo ku baashaala Daaroodka.
Walaalkaa waddada yaal.
Waryaa, Daaroodka ku baashaashay, nacalaa kugu ooli weyse.
Wata.
Awoodda sheegaya Daahir marka ma dhuusaa dhegeysanaa marka awoodda oo sheegayo oo
War cunug geesisana, war cunug waa naarnaarba.
War wax Ninku muxuu ahaa niyo?
Waaya, waaya.
War ninkani muxuu ahaa?
Waaya.
Muxuu ahaa? War ninkani muxuu ahaa niyo?
Wareejiyey magaca Ilaahay.
Gabadha xitaa gacanta keena wiiri.
Waaya, aan hadlo marka, anaa hadlaya. Waaya, horta anaa bilood siinaya. Horta firi, anugu nin raga oo raga yaqaanaan ahaa.
Haye.
Faadow, waxa aad qabatay ee aad hore usoo qabatay waad ku mahadsantahay, laakiin gadaal baad inaad kaga xaartay. Wanaag baan anigu wax ku raadinayay. Hadda Daahir Calasow, firi, firi, Daahir Calasow, hadda Daahir Calasow, dhegeyso inaad firi, Faadow, dhegeyso. Daahir Calasow, haddaad qof waddo ka soo kaxaysid, Daarood ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Hawiye ha noqdo, dadkiisu hadday ku yimaadaan ay ku yidhaahdaan nagu wareeji, miyaad isku dhejin lahayd mise waad ku wareejin lahayd?
Haye, maya, waa Asaga xalaan shaacin in la wareejinayo ani teem anaga isu
Ma ku wareejin lahayd mise? Hadda inaadeer fiiri, ninkani bal waxa uu maanta uu libinta ka dhiganayo uu ku doodayo, fiiri, wuxuu ku leeyahay waan soo xadayaa. Ma hadal nin weyn ba?
Ma waxaas waa iska been abuure.
Carruur baan la sheekaysanaynaa. Kartoon yaroo meel iska yaalla.
Horta dhegeyso.
Waan waa soo qaadanaya.
Cabdi, ani caawa halkan waxaan ka qirayaa. Dhegeyso horta, caawa halkan waxaan ka qirayaa oo Ilaahay.
Lacagtii horta fiiri, lacagtii Daahir adaanba ku haystaa, lacagtii ma wareejis adigu?
Lacagtii waa wareejin, waa kaas laga duubo.
Adigu lacagtii ma wareejis?
Lacagtii waa wareejin.
Maqal ma Muuqaal ma haysaa, Daahir? Muuqaal ma haysaa aad ku wareejinaysa lacagta?
Muuqaal haya, dhegeyso, muuqaal haya, dhegeyso.
Aawey, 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 na tus muuqaal.
Dhegeyso, waa kan hadda aan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaan kuu sheegay horta aniga caawa halkaas waxaa Ilaahay gu ogyahay oon qirayaa ya oona tubaraac ahayn.
Na tus.
Niyow, Hawiye geesi bay geesiyaal waa usoo bixi jireen, geesi baa usoo baxa Hawiye. Nin afka idinka garaacay intaa isu tagtay wax ka qaadi weyseen, maqaayad uu geeyey, ninkii wareejiyey isagoo qurux badan oo libisan, yidhi war wax Daarooda ila hadli kara male, haye keen gacanta gabadha. Waree ayaa idin ku qanacsan tahay? Haa. Warriyo nin saasoo kale loo baahanya. Asna waxaan dhahayaa Fu'aad, Fu'aadu ha caytamin. Adoo Daaradoo dhan ka guulaysatay, adoo wax magaratoo dhan ka guulaysatay, adoo sharashuuro dhan madax ka garaacday, hadal yuu kaa tigin, qof ha caayin. Saas aa u laandheeraysay iyo keyrka aa ka shaqaysatay iyo magacaas aad Hawiye u soo hoysay ee aad ku muujisay inaad tahay fariid fariid dhalay, ku adkayso, iska daa cayda, waa cali.
Waayahay, Dairow, adaanba kuu soo laabanaya. Aduu lacagtii ma wareejis?
Lacagtii waa wareejin, haa.
Yaad ku wareejis?
Odagii.
Baahan anaa lacag siinaya hal mar, dhegeysa, daar ku jawaab. Nin baahan anaa lacag
Ugaadi, no, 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 no. Muudka gal. Anigu Daahir baan la hadlay, Daahir baanu wada hadlaynaa, muudka gal. Firi, war inaad tuug tahay, lacagtii Daahirow ninkaas aad u ururisay.
Caytamaayo waxa waaye naag indha shareer wadataa meesha.
Hadda fiiri, lacagtii xaggay martay?
Oo cabsanayo super herona kaamirada u shidan.
Sheekaan ku hayaa, miya Cabdiyo, sheekaan ku hayaa. Ninkan kaamira Chicago meel ma nagu ballami kartaa adrees?
Ninkan wejigiisa ha furo.
Nin raga mata, nin raga mata, caaw bahasha waa la kala baxaya.
Chicago ma shimbir buu noqonayaa qofkan?
Haddaanan dhoofin Daahirow, haddaanan diyaarad raacina ku dhaho.
Xaguu ku gaadhay? Ninkan lugbuba ka xidhayaa baa lagu yidhi, maba bixi kara.
Hooyaday nin rag ma dhalana ku dhahay. Nin rag hadduu yahay Chicago sawirkiisa.
Adiga codka la hadda Cabsi cabsi ma dareeme mise ma dareemis, miya Cabdi? Runaan ku hadlay. Adiga aniga waa yaa la kala qasan.
Magaaladayda waa Cabsina kuma joogin.
Wax qalqal.
War ninkan waa ka waalin ninkan bacbaca.
Wallaahi waa duulaa.
ee caawa.
Hooyaday Allah iga qaada kudha diyaaradda raaca. Haddaan raaci waaya ku dhahay birita meeka laga qaato.
Horta kool baa soo gelay, ii kaadi, sug sug.
Dikaaka locationka ka joogta ii sheeg. Haddaan ilkaha kama daadina ku dhaho hooyaday waa ceebayaa ku dhahay. Siin baa xeraa ku dhahay. Haddaana diyaarad raacina ku dhahay.
Waa hareeraysan yahay Miya Cabdi, waa hareeraysan yahay caawa. Miya Cabdi waa hareeraysan yahay, waa la hareereeyay caawa.
Hadday hooyo ku dhashay ee hooyadaa kuu gardaadisay itusi wejigaaga waa israb garaysay laba naaga ii balamisay.
Waa landheere shaatigiisa ku foqday.
Haddaan
Muudgala, cabaar baan sheekaysana, muudgala laba erey baan dhahaynaa.
Ninkan naagta ee naga daa bas waaya.
Faado, waxay rukaadi, faado, waxay rukaadi.
Dhiiggayga waa kulul yaa kule wejiga ilaahay badaraa lagu karsan karaa.
Faado, muudgala inaad cabaar baan.
Wallahi dhiiggayga badaraa lagu karsan karaa wejiga ilaahay. Ninka xunkaa iga dhaafin oo gabadha niyo iska dacdacay.
Muudgal horta waxay hadal
Walada khamrigaa iska dhig hooyadaas ani biyo cadaan kugu kor cabogaa.
Daahiro, Daahiro, male maqlaa?
Acuud, war Daahiro waa dhawahay. Horta dhammaantiin waana salaamayaa. Ninkaa Subayr la dhaho waa salaamaya asaga. Ma dagaal baa jira meesha? Maxaa dhacay?
Super hero, super hero maanta uu ku baashaalay dhulbahantihii ku baashaalay. Wuxuu sameeyey ninkoodii dee xoog uga qaataan intuu afka garaacay, uu maqaayad geeyey, uu gabadha lartu wacay, oo odaygu meel fariisiyo fiidu ka duubay.
Daahiro, ku soo celi muuqaal, ku soo celi. Dadka hadda yimaadeen, ku soo celi muuqaal.
Ma ii shida muuqaalka? Ma shidaa? Muku shidaa?
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi.
Siida, siida, siida.
Samir isaga muuqaalka muku shidaa?
War muuqaalka noo shid bal, muuqaalka noo shid bal, muuqaalka noo shid bal. Acuudu billah.
Daahiro, bal siidaa, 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 siidaa arag.
Waxay islahaayeen weerar qaad, laakiin weerarkii kusoo jabeen Miya Cabdi hadda.
Wax yar ma hadli karaa? Wax yar, Daahiro, halkaa ma ka qaadan karaa?
Horta sugaal mar muuqaalka daare. Miya Cabdi qalqalaa galay, wallahi ban ku sheegi ma.
Sacad Dikriin Soomaaliyey, maqaayada maqaayad caana waaye, Alhuda restaurant la yidhahdaa. Aabe, maxaa ku qanacsan tahay? Walaashaana waa tanaa, Nuurtaa la yidhahdaa. Waa ku qanacsantaa Soomaaliya kugu wareejiyo. Waxaas qarin waa kugu wareejiyaa. Xoolo maa kaa wataa? Lacagtaadu Daar Calisoo ku soo siiyey ma kuu aruuri? Gacanta ma kaa saaray? Soomaaliya u jeediyey.
Waa kaasaa, fiiri.
Anigana waa ikaasaa.
Arag laandheernimada, fiiri.
Waa wareejiyey si gobonimo leh.
War waxaan waa gaangista.
Gacantaa keen hooy.
Gacanta keen ule gabadha, fiirsiya, fiiri.
Walaalkaa.
Mujeeda gacanta qabana gabadha mujeedin.
Markuu lacag helo miyuu Daahiro dad yeeshaa? Waa su'aale.
Okay, bal okay, Daahiro, waa aragnay videoga.
Waa aragnay, waa naga.
Su'aalo ma kaa weydiin karnaa marka videoga? Waa aragnay.
Aniga weydiin kartaa.
Muhiimaddu waxa waaye horta videoga waa aragnay, maasha Allah. Miya Cabdi iyo ninkan super hero la dhaho hadda maxay isku haystaan?
Miya Cabdi ninkii anuu shaqoolo isku day sida uu sida abgareeyey, ma fahamtay?
Super hero mise qof kale?
Wuxuu ku dhahay xawaalada lacag odag usoo dhig, usoo qaad ee odaga wad. Ninkii markuu waday niman saddex oo dhulbahantaa.
Wanigaas inta keliya igu haysto iimaankii un baan ka soo riday. 2000 buu maqlay, 2000 buu waayey. Intuu igu haysto waa intaas weeye.
Ninkaani markuu nimankii meesha ugu tagay dhulbahantihii, wuxuu ku yidhi carwa kaasa hadlay baastariyihi baastaritos. Nimankii uu Miya Cabdi diyaariyey ee rabay ninka inay qabtaan ay garaacaan, waa garaaci waayeen. Nimankii yaa baxsada, lafooda la baxsaday.
Oo Miya Cabdi arrintaa maxaa ka jira marka waaye?
Shirqool buu dhigay Miya Cabdi.
Niyo Daahiro, anigo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddaba Ninkaa waxaad weydiisaan waxa uu la qaylinayo ee uu la ooyayo ee uu la
Miya Cabdi. Miya Cabdi, arrintaa maxaa ka jira? Arrintaa maxaa ka jira inaad saddex nin dirtay oo maaragtay ninkan u tageen?
Saddex nin ma dirine, saddex nin ma dirine, 10 nin baan dira.
10 oo dir, laakiin saddexa gudaha soo gashay.
Saddexna albaabka dambaan istaajiyey.
Waneo hadalka wax naga siiya Daahiro, su'aal baan rabnaa inaan ku weydiinay.
Horta dhegayso su'aasha Samirsaga.
Horta hal mar sugayay, ay hal mar ay. Okay, sababta u dirsatay marka Miya Cabdi oo 10-ka nin oo halkan nin aa ugu dirtay ma noo sheegi kartaa marka waaye?
Ninka
Sababta ninkan wax xun ma sameyn. Ninkan ninkaas aabihiis camal uu caawinayey. Sababta ugu dirtay marka 10-ka baa rabnaa inaan ogaano.
Oo adigu yaa tahay markaad adigu aniga su'aalaha ay weydiinaysid, Samiiro?
Waa lagu weydiinaa nacasaas.
Adigu yaa tahay markaad aniga su'aalaha ay weydiinaysid?
Maya Miya Cabdi, waa xanaaqin, xanaaqin.
Baa tahay.
Niyo horta
Maya,
No, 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 maba weydiin kartid, adigu
ku weydiinaya qofka marka qofka ma marka uu lacag helo ama wax loo qabto dad yeeshaa?
Maxay tahay sabab? Waryaa Samiiro,
Waa su'aale.
Jilicsan baa tahay.
Ma markaasuu dad yeeshaa qofka?
Maxay tahay? Waxaasaan ku weyneeye. Waa nimankan Hawiye, haddaadan ila safanayn oo aadan garabkayga istaagayn, aniga ay soo raaci.
Inaadan maya, Miya Cabdi oo horta garabkaaga waxaa istaagaya, dhegeyso Miya Cabdi oo dhegeyso. Maya, su'aal caadi aan ku weydiiyey, moogta
Sayigo saaxib, sayigo saaxib, hadda soo kortay bal muudgal waxay laba su'aalood baan dhahaynaa keliya. Su'aashaan la siiya maanta sida carruurta iskaa qaylmayna.
Ninkaa wax garada siiya.
Niyo bal horta dhegeyso, niyo horta Miya Cabdiyo, ninkan dhallinyarada Fu'aad ah iyo Daahir Cali Sow iyo dhammaanta qolka saaran iyo Soomaalida hoos joogta ee daawanaysa dhammaanta horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Odaygaas way ka qayb qaateen, wax wanaagsan bay u qabteen.
Nin oday oo dayacan oo weliba waddan qurbaa ku dayacan bay dhallinyaradaasi iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood inteena kor saaran keliya maa, waxaa sharafta iyo mudnaanta mudan dadka hoos jooga baa horta la garab qabtay. Haddii sheekada kaftaka aa usoo laabto, horta ninkaa Fu'aada maanta ma mudnayn in rag loo diro oo arrimahaas noocaas oo kalea la isula tago, waayo odaygaas isagaa garab istaagay, isagaa Soomaalidu tusay, usoo bandhigay arrintiisa. Haddana horta arrintaas Fu'aad waa waxa ugu hambalyeynaya, wuuna ku mahadsan yahay, Ilaahayna ajra ka siiyo. Arrintaa kale haddaan usoo laabto, adiga iyo Fu'aad dhex taalla ama baalkiya, Fu'aadna hal mid baan ku dhaleecaynayaa oo niyo Soomaalidu waa qabiil qabiil, nin walba reer buu ka dhashay. Fu'aad haddii lagu yidhi niyo de odayga intii aad wanaag u qabatay waa u qabatay, reerkiisa ku wareeji, dee inuu ku dagaalamo oo isku dhejiyo oo odaygii sidii inuu
Oo gaangeystaraa inta u dirto oo aad ninkii abaalkaa galay ee ninkaa caawiyey inaad tiraa shirqool baan kugu abaalgudaya, horta Daarood iyo Dhulbaantaba ceeb bay ku tahay. Arrinta meesha taallaa marka waxay tahay sababta qofka wax garanayay caqliga u saaxiibka ah, war ninku abaal buu galay. Oday meeshaan yaallo oo Dhulbahantu ay marayeen oo Mareexaanku marayeen oo Majartaanku marayeen oo Soomaali ay maraysay oo qofku soo laxda aan jirin oo xabadka ku saqayo oo number 1 number 030 sa u qoran sida eeyihii buu ninkaasi caawiyey. Inta wuxuu yidhi intan abaal door.
Nin raga oo dhiiqo laga soo saaray oo noloshiisu maanta dee isagu wuxuu sheegayay xataa xaalad dhakhtar uu u baahan yahay. Marka inaan cidna ha dhegaysan, Daahiro. Midda labaad, adiga hal gaf baa kaa dhacay oo ah nin Hawiyaaba u soo baxay. Odaygaas waa nin naadeerka ah hadday Soomaalinimo noqoto, adaana maanta dad uu xiga. Dhulbahantuna waxba ka gelin, Daarood kaluna waxba ka gelin. Qofka markuu magac yeesho oo la caawiyana qabiil buuba yeeshaa. Waa sababtaan anu ka yaabay.
Aniga Hawiye ninkaana usoo baxay, wuxuu ugu soo baxay ninka inta la sadcaabgareeyey 10 nin oo Daaradoo loogu balmiyey, Dhulbahantaa meel loogu balmiyey, afka garaacay.
Ha, marka anu waxaan leeyahay
Soo nin Hawiye raga maaha.
Maya, marka waxaan leeyahay neo super, adna waad mahadsan tahay, aakhiriya adduun Allah kaa ajar siiyo.
Ay, who's the next?
Marka dee garaadka soolna sii.
Hadlaya.
Sakariya kugu soo bedelo saaxib, Sakariya kugu soo bedelo.
Oo anaa hadlay. Okay, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta marka hore waxaa la yidhi qofka bini'aadankaa inuu runta loo sheegaa. Waa horta ninkaa Subar waa nin dhalinyaro ah, oday adeerkiisa aabbihiis oo kalaa caawiyey oo meel ka qaaday. Maanta Daarood shalay markuu sariirta meydka hurday ay Daaroodku dhinac inaad ka dabaqaylisaan, aad ooydaan, dee waayo hadhowta qof dambe Dhulbahantaa sidee loo caawinaya? Mise odagu shalay buu Dhulbahanto noqda? Shalay markii Daahir Cali Sow halkaa uu keenayey, wuu u kacayey, uu taariikhdiisa ka warramayey, baad u caawisay. Sharaf korkaaga inaad ahaa noqoto. Aad iyo aad baadan u mahadsantay, abaal baana ku
Yaa xiga? Who's the next?
Okay, Ballaari, anaa marka way wada hadleen Ballaari
Haye, mi Cabdi, haye, mi Cabdi.
Garaadka u jawaabo, hamarsi.
100 qof ku hadasheen, waaye.
Waa la weeraray.
Garaadka u jawaabay.
Weerar cir iyo dhulaa laygu soo qaaday.
Boqonka iga aamusno meek haddaa wada qaadayna togtooda.
Daniyo ninkan aamusi marka.
Niyow, ha igu qaldamin. Haddaad gabar tahana, niyow, mataqaanaa dirac soo xiro, rajabeeto soo gasho, uunso. Dhulbahantan ha sheeganin. Waxaa leedahay qaniis Dhulbahantaa ahay. Cimaamadiisiinda haddan ku cimaamadayna anaana bilaaba cimaamada diyaaradda ugu horeysa anaa kugu dhifanayo. Qolka daahiraa saaran tahay. Anugu Kanadaan joogaa, aba Puntlandaa joogaa. Nin sharcigiisa iyo wixiisa u dhammaystiran oo caawa duuli karaa waddankaas.
Wallaahi waa adkaatay.
Bixi kara caawa xur eh haddaa ku tusi karaa sharci.
Aamus marka, mi Cabdi aan sida hadalka mi Cabdi qaado.
Cabdi markaa waa u dhammaystira hal minute. Waxaa ku leeyahay haddaadan wejigaaga dadka tusi karin, raganimadaada dadka tusi karin, hadalkaaga jaljilacsan dadka kala tag. Daahirow, waana mahadsan tahay.
Haye, qaad mi Cabdi.
Waayahay. Horta anaa raggii kaa celiyey inay ku garaacaan baada wada ninkan mud saar Sakriyowji.
War maye, waa idin salaamaya oo mina idin salaamo waa meesha usoo galay. Midda kale, anuu nin tima cadaanayo, ninkii surwaalka loo siibtay miy Cabdi ahaa baa layidhi, hadda inaan dabada difaacaan u imidba. War dhammaan waa idin salaamay.
Haye, Galmud, haye, soco. Wara daaradka.
Waayahay.
Mi Cabdi daaradka kuu kacsay.
Waayahay. Armay anigu kuwiin kubooda yaan kaa dulboodinay, muud iska gal, adigu kuwiin kubooda tahay. Horta nigo mid baa idiin sheegaya, anigu ma arkin nin raga oo leh gangster baan ahay. Haddaad gangster tahay, nin dhan oo aad gacanta ku haysay lagalama hoos baxeen. Dairo, horta halkan ey badan baad ii soo qabatay, ey badan baad soo qabatay, ey badan baad soo qabatay oo aad rabaayad ka dhigtay, qaarna aad wastay, qaarna aad fideoyo ka duubatay, qaar qowmuluuda, qaar khaniisiina oo jilicsana oo aan hadli karin, oo dhammaantood isla ambaatiyo ka diyaarsada Daahir Calasow. Naclaa hooyadin ku yaal dhammaantiin. Magac Daarood baad sheeganaysaan, markaasaa Daarood laydinku horcaayaya. Magac Daarood baad sheeganaysaan, markaasaa Daarood laydinku Laydinku horbahdilayaa oo la leeyahay Daarood maanta wiilkaa yar baa ka badiyey ilmahan yaree sambaca. Anugu horta u jawaabi maayo. No, mid baan idin leeyahay, ninka Cabdikariin Daahir Calasow iyo kan yare magaca leh la yidhaahdo Fu'aad, dhammaantiin inaad ku tugsataan baad rabteen. Anaa idin leh, anigu adeer hadalkayga lama gabado. Lacagtii aad ururiseen ma siiseen odayga Daahir Calasow? Ma bixisa lacagtii? Adaan ku weydiinayaa, ma bixisa? Meelaad ku bixisay noo sheeg, meelaad ku siisay noo sheeg. Kanna habeen walba daaqadu soo saaranayay, soo dira lacagta, soo dira. Muxuu la ooyaya had ninka? Tolkii baa kaxaystay dee, tolkii baa kaxaystay. Xagee lagu arkay qof nool oo la dhacayo? War Hawiyow, hadday dadi la'aan idin hayso, haddaad rabtaan inaad isbaaro dhigataan oo dad nool nool aad dhacdaan, kuwani kuwii la dhici jiray maaha, kuwan iyagaa dadka dhaca. Adeer, mooryaannimo noogu imow. Anu nin Dhulbahantaa baan ahay, hadalkaygu waa cad yahay. Baacbaac yar oo carabka laalaadinayo oo doqona intaad soo dirteen baa waxaad leedihiin orodoo lacagta xawaaladda ka soo qaad. Hooyadaba noogu kaa dhiibtay xawaaladda lacagta, hooyadaba noogu kaa dhiibtay. Ma doqon baad ahayd markaad xawaalad iska aadaysid? Haddaanu ku soo garaaci lahayn.
Waa ciilan yahay aniga, meega igu xiji.
War
Meega qolka socda wax baashaala ma jiro anna.
Hadalka siimi Cabdo, hadalka siimi Cabdo kadib.
Naagtaan ku calooleysa ku ooynaysa.
way Ogsinaya daruush halgabay.
Waa u jawaabaynaa, dhegeysta waryaa, caawa dhan lacaga ka hadlaysaa.
Dee hadalka anaa balla war heedhe, hadalka anaa leh bal muxuu ahaa ka yariniyo ilmaha.
Lacag baa caawa dhan ka hadlaysaa ilaa hadda.
Waa lagu siinayaa, Fuaadow.
War dee Fu'aadow, isdeji oo shaydaanka iska naaro, bal muud gal.
Lacaga ka hadlaysaa inaad baahanta adaaba dadka isbarayaba.
Fuaad, markuu dhammaystaa ku siinaya, waa lagu siinayaa. Inta harta hadal markaas dhex geli karo ha dhamaysto.
Anigu ma anigu Anigu waxaan leeyahay, war adeerow, lacag kumaanaan weydiin.
Sida.
Qof nool baad dhacday oo aad xasaysatay oo aad qarsatay oo aad guri geysatay oo aad diidday inuu ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii la kulmo. Markaasaad halkan waxaa la soo fadhiisanaysaa ninkii baa layga dhacay, oo ninkii miyuu ku qabay? Ninkuma hooyadaa buu qabay? Ninkuma aabbahaa buu ahaa? Ninka derbigaasaad ka soo kaxaysatay, dee dadkiisii baa yimi oo ku wareejisay oo kaa kaxaystay. Maxaa loo ooyeysaa? Bal hadda ma qof dhan baad nagu haysataa ood leedahay waan kaxaysanayaa? Xaggee la aadi lahayd?
War waa laysoo wacayaa miya Cabdi maahmaahyadan Maxamed Cali uu leeyahay dhillo iyo Dhulbahantaba abaal male.
Hiidkiisa ku gaari Dairow, qolkaad leedahay hiidkiisa ku gaari.
Maya, waa laysoo wacayaa meel kastee maahmaahyada kama jawaabaysa miya?
Dhow muudka gal dhow. Ilka yar waxaan leeyahay, ilka yaray qalbadaa idin horta, ilka yar waxaan leeyahay, ilka yar dhow bal muudka gala niyo.
Mareexaanow, dib u istaago oo idin sagaarada ka wada.
Wareedha meyga kale.
Muudka gala.
Ninka meyga.
Muudka gala.
Fadhiiso mi Cabdi, waa hadashay, hadduu hadal wax taraayo.
Warniyo waxani muxuu ahaa qofkan aad maanta noo ballamiseen? Muxuu ahaa qofkan waa?
Sheeganaysa maamulayo aamus na dhegeysan.
War adeerow, 2000 anaaba kuu soo diraya, aamu raalli haw. Bal aamu gal.
Labada kun aamus. War hadda ma aamusi kartaa? Meega hadda gusmoodi gusma ahna waa lagu hadlaa. Meega cabaar ku hadal ka deg, dhegeysanayo.
Waa hadasho Fuaado, Fuaado waa hadasho.
Baahan tahay oo ciilan tahay oo wax guriga basmentiga.
Waa hadasho.
Maxamed Cali, nin weyn baa tahay, ereyga aad tiri raaligelin ka bixiniyo, ereyga Dhulbaanta ku tiri raaligelin ka bixi, Maxamed Cali.
Waxaad noo sheegtaa hadda, waxaad noo sheegtaa Dhulbaanta ciday abaal cid abaal u gashay oo abaalka u gudan carkeen waa kaas Dhulbaanta.
Nin weyn baa tahay, maalin walba reer baa u
Wareedhe.
Car
Waa erey khalada, laakiin reer banaa dhilo ugu maamaadin, Maxamed Cali, waa khalad.
Oo ay tiri waa mahadsan tahayna keen.
Maxamed Calow.
Waa mahadsan tahayna keen.
ii kaadina anaa hadlay.
Anaa hadda ku dhahayo Caaw wuxuu ku faanayaa oo halkaa la fadhiyaa ninkii adeerkay caawiyey
Miyaa weydiinaysaa?
Wareedhe, wareedhe, wareedhe.
ee adeerkay wax u taray baan aniga shirqoolay.
Hadalka anaa leh,
Wareedhe.
Fiiri, waa caqliga Waa caqliga
Jawaab wareedhe Dairow, war Dairow anaa ballansanay ninka yare.
Wareedha, de hadalka miya Cabdi baa lahaa, miya Cabdi baa
Billaha bal caawa Dhulbaantana
Hadalkana le yare.
Dhegeysatanimo qaldan.
Dhilaya Dhulbaanta abaal male. Car waa kaase.
Iska ooya.
Car waa kaase.
Wareedhe.
Car waa kaase. Hooyadaa wasa mudgal. Mudgal, midgaan iyo midgaan ku dhashay.
Babax mayga nacala.
Gal mudgal, midgaan iyo midgaan ku dhalay, mudgal, mudgal iska gal.
Dhulbaanta, Dhulbaanta, sheekhaal baa maxaa kaa galay khaniis?
Waxba kuma tari kartid. Waxba kuma tari kartid, mudgal.
Adeer, adeer, adeer.
Khaniisyow. Khaniis ku dhalay Miskiinka ee midgaanka ama dhibaankana Digfeer.
Ilka yar
Mudgal, mudgal niyow, reera waa la soo
Dairow jilcantan Dairo, Dairo, horta meega Jilicsan anigu horta ma dhegeysto. Waxaan gabadha ah ee gabartu dhasho ah ee caawa
Iska ooye, lacala hooyada ku yaale.
Superhero.
Iska wada ooye.
Gabar baa tahay, dhulbaantana ma matashid. Habar yahay Mi Cabdi oo maroorka weyna dhegeysanayo, maroorka xunkaa laga weyne si fiican ii dhegeysanayo waana dhegeysanayo. Laangaab yahow, laangaab ku dhalay ee doqonka ah ee ducufka ee baahan ee baahidu dishay ee beesmatiyada mataqaana abgaalka jiifo nacala dhalay Leyla Cali Hagarey gurigeeda beesmatigeeda habeen walba joorada ku yaala. Maskiin xunaa tahay oo musqul dhex jiifo oo hoo malisa. Mi Cabdi dhegeyso, war mi muud naga gal darwiishow. Waxaan doqontaada kasne doqonta Dhulbaantaa garbaasho waaye, meega ka fuqaniyo. Markaan doqonta garbaashay afka dhulka galshaay, meega iiga baxaniyo xeetaaniyo. Haddii kale garaadidiina ku darsaa. Wallahi, wallahi waa idin wada qarramsanaa. Wallahi iiga baxa meega niyo. Dhegeyso, waxaa ku leeyahay nin dhintay oo xanuunsan oo jiran oo tiibisha haysaa mi Cabdiyow, gabar baa tahay, hadalkaaga lama maqlo. Maskiin maskiin dhalay oo calyada ka daadanayso oo aalkolada cabo oo xanuunsan oo jiran oo cuqdadaysan baa taa fara laga hayo oo meega xataa asoo hadlayo kaamirada shida karin. Markaad meega kaamirada ku shidatid oo wejigaaga ragga tustid ee gabdhuhu ku arkaan raganimada wejigaaga ka muuqato, markaasaa kula hadlaynaa. Intaad besmatiga 40 mitir ka oynaysidne, ooyintaada inta kama soconaysa niyo. Ooyintaada waxay lamid tahay dameerkii oda Cabdilaxaayo oo dhuusaayo. Maskiin oo maskiin ku dhalay, aamusa. Wallahi Dhulbaanta waa idinka dhaansana, haddii kale iga aamusa. Garaadana garaadada yaanan caynin, iga aamusa, waa idin baryaa, iga aamusa. Aan doqonta wase, haddii kale Dhulbaanta meega waxaa waaye waa idinku wada kaadiya. Aamusa, war meega ka baxa nimayow. War anigu dameeraha garaadada baxnaa, ma dhegeysanaysa dameeraha garaadada? Wallahi billahi, wallahi caawa waa idin dalfaya. Wallahi masaakiin ma soo jiidaa oo dhar wadanin oo qaawan na Allah ku dhala. Kanadana waa ku bahdilan tihiin, sheltarada jiiftiin haddaa idin caya, haddii kale iga baxa. Na Allah idin dhashay, dhegeysta. Waryaa meydadkiina ka soo qaadayna iyo dhaawacyadiina. Masaakiin masaakiin dhashabaatiin Dhulbaantow. Haddaa Daarood ka bixi weysaanne, anaa idinka bixiyaa. Masaakiin yahay, masaakiinta dhashay ee gabdhaha ah. Waryaa Daarood waxaad uga taalin sayntaniyow Isaq baad.
Mudgal, ilaa khayr ku siiyo, mudgal.
Bal ii kaadi haddana hadlay.
Muudkayga daa, nac Allah ku dhala, muudkayga daa niyow. Cartaba hooyada, nac Allah ku dhala, muudkayga daa niyow, iga daa muudka niyow qolka.
Aan ku hadlay, u kaadi haddaba hadlay. Inaad anaa hadlay, u kaadi, buuqa naga.
Habartaa la hadlaysa, habartaa aniga la hadli maysid niyow.
Horta ninka naga qabo inaad inaa muurka haddoo nin weyn baa tahay, haddoo maxaa la ooyin niyo dhegeysta.
Muud galaysa hooyadaa.
Inaad muud galde bila.
Garad goondhabkii ha iloobin, ha iloobin, iska xidho.
Okay, nin horta dhegeysta. Horta caawa waxaa lasku haystaa halka loo ooyaya waxaa weeye nin aan ku tuugsano Dhulbahanta. Darwiishkii darwiishku dhalay ee laandheeraha ahaaba la rabaa in lagu yaa ku tuugsanaya ama stariilka yar maxaa Cali yaa ku tuursanaya? Waa kan hadda meesha ka degay. In maadara dhegeysta haddaba. Baroorta iyo qaylada waxay naga keenay waxaa weeye, war aan tuugsanay lacagta aan ku cunno. Wallaahi lama tuugsanay nin Dhulbahantana laguma tuugsado. Nin Dhulbahanto intaan nool nahayna wallaahi lagu tuugsan maayo, oo bilaahi lagu tuugsan maayo, oo tallaahi lagu tuugsan maayo. Middaa qalbiga geliya. Waxba yaa la ooyin, waxba yaa la baroorin. Ninku Mareexaan maaha, ninku ma aha ii shahabiye maaha, ninku inaar cidda, ninku waa nin laandheera oo Dhulbahantaa oo inaar shugshoora ah. Ninkaad leedihin caawa aanu ku tugsanno aad u hooyasaan oo hadda aflagaadadan iyo qayladan buuqa waxaa keenay nin Dhulbahantaa oo rabaa in lagu tugsado. No adeer, intaanu joogno TikTok, intaanu aanu anagu adduunka saarannahay, qof Dhulbahantaa oo lagu tugsanaya dunidan ma jiro. Middaa caawa Hawiyo qalbiga geliya. Hawiyow, mid haynaga dhaadhacdo, ninku waa Dhulbahanta, haynaga dhaadhacdo. Waa Falastiin, waa adigu hadduu Falastiin yahay maxaad hadda la ooyeysaa? Ma ninka hadda nin Dhulbahantaa waxaad leedahay aan ku tugsada ii daaya, fakin iyo fakin ku dhalay. Adeer, caawan anagaa shirqoolka kuu dhignay, anagaana wiilkayga la wareegnay. Haddeerna waxaan geenay qasriga ugu qaalisan. Fideogan kaaga soo duubana fiiri. Haddeer lacagtii 2000 Hawiya ururseena ininka jeebkiina caawa isweydiiya. Daahir Calasow iyo kii halka ka qaylinaya maxaa Calow, lacagtaad qaybsateen xalay WhatsApp ku kala qaybsateen horta qaata. Anaga lacag noocaasa guryahayaga lama keeno. Wiilkayga anaga caawa 10,000 oo doolar siinay, guriga ugu qaalisan baan Kanada dejinay. Iisha haddeena gabadhii baan u aroosanaa, arooskiisiiba hadda ku jirnaa. Buuq iyo qaylo kuma jirna ee waxaanu ku jirnaa si gabadh loogu arooso. 15 kale aanu dhalanaa oo Dhulbahantaa.
Soo gaabi, soo gaabi, maxaa caraab soo gaabi.
Ii kaadi, ii kaadi Cartanow. Mareexaanow, in maadeerayaalow, idinku in adeerow ciyaal baad noo dhasheen. Hadda waxaad la barooranaysaan habarta muxuu ninkan uga tegay? Waanu ka tagnay habartiini. Hadda wax inii tarsa qaata. Qasri laga tegay iyo guryo laga qurxiyo. Waxaana halyeygii Darwiish, ninkii halgaanka baan ahay. Oraya ninkaynala hadlaya waa Darwiish.
Adeerkay baa waxaa rabtaa in caawa inaad family blue makeup iyo family ilka yarba caawa waxay rabaan nin Dhulbahanta inay ku tuugsadaan. No, laguma tuugsado niyow. Mii Cabdo, inaad 100% waa ku salaamaya, laandheera tahay sida hawsha u gashay, sida Mii Cabdo magacii Dhulbahanta iyo magacii Daraawiishta caawa aad halkaa u keentay. Marka aad baa inii salaamaya. Ilka yare baroorta qayliya waxaad doontaan hawiyo sameeya. Aad baana inii salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waad arkaysaan Soomaaliya. Horta waad
Carari gelaad gelaada carari carari.
Waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya.
Muudgal. Muudgal. Kurtiyo kurta ku dhalay, muudgal. Horta caawa waad arkaysaan, Ilaahay baan idinku dhaariya. Kana fiiri kantir, waxaa la yidhi mara, waxaa la yidhi kantir kacsada mara buuxiye. Kan hadda waa baahan yahay, waa meelahaas Afrikadaasuu tahriib ku yahay, waa dhibaataysan yahay, waxba ma tari karo, qabiilkiisa wax kuma tari karo, waa mid yasan oo dhibaataysan way. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa wax Daarood ceebta loogu soo hooyayo oo lagu dhibaataynayo oo Daarood habeen iyo maalin lagu caynayo waxaa weeye waa dhaqan xumada noocaas oo kale ah. Mahmaahda anigu aan soo jeedinaya waxay tahay: dhilla iyo Dhulbahantaba abaal male. Carar waxaad ii keentan caawa ma malyuun ku dar, malyuun ku dar, malyuun halkan ma fadhida caawa qof Dhulbahantaa.
Hadalka waa ka jawaabaya Daahiro, anaa ka jawaabaya.
Muudgal nacallah hooyadaa ku yaale.
Hadalka ii daa.
Muudgal, muudgal. Qof maalin qof Dhulbahantaa qada siiyey uusan aflagaadayn, carkeena waa kaas. Carkeena, car carkeena, marka carkeena waa kaas, ma jirto. Malyuunna ku dar caawa Cali halkaa fadhido Daahir Cali soo Faisal 50 ku dar xitaa.
Faisal 50 ku daro, Faisal 50.
Bal qof Dhulbahantaa oo qof qada siiyey oo hal maalin waa mahadsanta yidhi kaal. Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa waxaan dhegaysanaa wiil maskiin ah oo waddadaas soo marayo, oday sakaraad ah oo dhibaataysan oo sidii eyga lug ka xidhan inta u tegey shaltarka la seexday, ummadda u soo bandhigay. Dhulbahanta hadday nasab yihiin oo ay gob yihiin oo ay sharaf leeyihiin oo ay magaca Daarood iyo koodaba ilaalinayaan, waxaa la rabaa intay cimaamado shaala soo gadaan iyo koofiyad soo gadaan wiilka inay u xidhaana. Waa mahadsan tahay adeer macaana, walaal macaana, waad mahadsan tahay. Odaga intaad noo haysana waa mahadsan tahay. Waxaan garan weynaad garatay, waad inay dhahaan ba'eed. Caawa Daarood maxaan ku jawaabaynaa? War xaggee lagu arkay dad dadkii wax u taraba caayayo, dad dadkii wax bal aabbahayba aniga caawa aabbahay ninkii docda ka soo qaaday ee duur aabbahay ka soo qaaday, haddaa idhaahdo ninkii aabbahay ka soo aabbahay caawiyaan dilayaa, ninkii aabbahay koob biyaa siiyaan dilayaa, waxaani ma qabiil ba? Waxay dhahaan bariis baad nala joogteen. Ma jeerteen waxay dhahaan cafaayid baad wadateen. Waa nimankii wiilashooda ku dhinteen firi, cafaayid baad wadateen. Mareexaankii lacagta bixinayay madaxweynahoodii bay ka soo xirteen. Bal waxaan arka adigu waa dad waalan, ayurantii ah, aan xishoonayn, aan dhaqan lahayn, ee murabbi si xun loo soo barbaariyey way. Barbaartoodaa xumayd waxaan aad arkaysaan. Wallahi inaan la beridii sheegin. Anigu caawa waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin talow, walaalayaalow, waad mahadsantihiin, walaalayaalow, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin. Ask the next one. Fiiri, mudgal.
War Maxamed Cali Xaras baa u heysay.
Mud ma wallahi maya ina adeer gar baa la rabaa caawa. Annaga hadda arrin baa na qabanayso halkaan. Anigu markaan videoga arkay, Ilaahay baan kugu dhaariya, caawa qabyaaladan iska dhaafne. Wiilkaa yarka ah ee super hero ah ee fiisha jabsiga ah ee naxariista aabbaha u muujiyey ee odaga noo caawiyey ee intaa noo garab taagnaa, waa inaan ku dilnaan rabnay oo gaangestaraan kuu soo dirnay. Ma waxna qabtaa waryaaya? Ma saas baa Daarood lagu sii ahaan karaa? Ma saas baa magacii Daarood habeen walbaba mid xun oo sakhraansan oo cabsan oo gaajaysan oon waxba kala garanayn habeen baa kala soo fadhiisanaya? Waryaa, goobtu waa tan abaal kale. Waryaa, nin maalin anigu wiilkaa yarkaa, aniga oo nin Daarood ahaan abaal u hayo, anoo nin Daarood Ismaaciil ah baan waxaan leeyahay waxaynu annagu garan weynay, waxaynu Daaroodku waryaa, Ottawa Daarood laga waaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Ottawa Dhulbahanta laga waaye?
Barooranaya hadal ka dhig, wuu barooranaya hadal ka dhig, wuu barooranaya.
Muudgal. Or muudgal niyow, muudgal, midgaan iyo midgaan kurle baahaniyow, iska gal muud. Ma Ottawa Daarood laga waaye? Ma Ottawa Dhulbahanta laga waaye? Tii shalay soo cayrisay ee booliiska ugu yeertay baa maanta taagan.
Daahiro.
Ceeb.
Xoor.
Muudgal.
Xoor, xoor igu soo bedel, xoor, xoor.
Ceeb baad dhex taagantihiin.
Abwaanka igu soo bedel.
Ceeb iyo fadeexaad dhex taagantihiin, dhaqan xumaad dhex taagantihiin.
Oo homeless oo nolosha ka dhaca haddaad caawin karin, dee qof jiro oo lala sheekaysan kara maba tihidba. Sababtoo ah haddaa adiga maanta ku arki lahay adoo nolosha ka dhacday, Ilaahay kuuma keenay oo meel ku rafaadsan, waddada keliya ee ii furay inaan ku caawiyo waay. Waxaan kuu sheegayaa.
Isagaa weydiinaysaa marka aan kugu dhiibo ama aan ku waco, isagaad weydiinaysaa in caawiyo in kale. Halkana kama mana sheeganayo.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Daahirow, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Waxay qaban waayeen qabiil Daarood.
Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo. Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo.
Waxay qaban waayeen
Daahirow, Daahirow, ma maqlaysaa?
Hadalka ku siinaya. Waxay qaban waayeen.
Horta qofka aad la hadlaysa ma taqaanaa? Qofka aad la hadlaysa ma taqaanaa? Waa qof xanuunsan oo jiir la yidhaahdo oo qolka Majeerteenka Siciid laba nin saarnaa habeen dhowta caayaya ninka oo qabiilkiisa caayayay. Waa qof matali kara reer kale maaha, loo dili karana maaha.
Ninku anuu in adeerka yahay muudgal in anuu in adeerka yahay muud yara gal in adeer muud yara gal nin baanu wada hadlanaa.
Qof reerka loo dili karana ha nagu mashquulin hawsheena hore noogu wad waxaa naga Daahirow, hawsha baan ku jirnaa, waxaan ka dhegaysanaynaa nin baa noo ribood baa
Maxamed Cali. Niyow dee shaqaalahaagii baad igu soo daysay in adeer muud yara gal. Maxaa Caliyow ninka daara wada hadlanaya.
Dhegeyso.
Muud yara gal.
Muhiimadda waxay tahay Haddii dee qofka ceebta yaqaanay qabataa, haddaa Dhulbahantow ceeb taqaanaan, haddaa Hartiyo ceeb taqaanaan, haddaa Kablaxow ceeb taqaanaan, waxaad qaban weyseen waxaa qabtay wiil sharci gaartaa. Odayga timihii ka jaray, dharkii u qurxiyey, u libisay, hotel dejiyey, Lacag kaasha siiyey, ma fahamtay?
Saaro soo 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 soo.
Noloshii ka dhigay heer sare ka dhigay, ha noloshii heer sare yuu ka dhigay. Halka idinku ilaa hadda aad caay iyo buuq awxaysaan. Waraa waxaa lagu sameeyey ninka Dhulbahante ee lixdiisha jirka ah, qof Soomaaliya oo taariikhda lagu sameeyey ma jirto. Niyo marun artaa mise been? Niyo waxaasina waa gudnimo. Waxaa la rabay inaad wiilkaasi gacmaha ka shumisaan, lugaha ka shumisaan, guska afkiisa ka shumisaan. Dhulbahantow, waxaa la rabay inaad taageertaan ood u muujisaan garab istaag nin idin caawiyey oo maskiinkiina caawiyey wey. Qofka intaa garan Dhulbahantana qof waala wey, la sheekaysa xitaa ma laha.
Daahirow, Daahirow, horta ninkaas waa ku mahadsan yahay inta uu keenay, laakiin aad arkaa marada nandhigaba taagan iyo meel walba uu la taagan yahay, hadduu wax siiyo uu duubayaa. 1 milyan oo fidyo buu ka soo duubayaa.
Dee haddaa adigu wax siinaysa, xagga la samaynaya.
Caawin maaha wixiisu.
Adiga wax
War isagaaba dadkiiba u soo bandhigaya, rag baa xataa soo wacay isagoo weydii, waa ka soo yar kuma saarnaa, waa la soo wacay.
Maya. Anaaba Xalay tegay qolka anaa tegay xalay, waa ka gabadhan karigidno naag weydii.
Rag baa soo wacay.
Anaa xalay tegay, anaa idhi gabadhiioo saaran inta u tegay, waxaan ku yidhi: "Hodanay, waa Cabdikariim, waa diyaar, wiilkiina waa la hadlay inaan ku wareejino gabadhaada iyo walaashii, hala soo diro aan ku wareejiyo." Xalay waba duumaya codkaygaba, annagiyaaba xalay ka wada hadalnay in la wareejiyo. Ma rabtiine waali iyo faan iyo balaaya isku daraysiin. Ninkan yaa wax uga qaadi kara Kanada? Ninkan waa laandheeraha Kanada, asaga kibraba wax juuq dhihi kara male. 6 saaca inta laydin eriyo kulligiin madaxa ka garaacaya. Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan.
Daahirow, wallaahi ninka waxba u tari maysid, badun baad gelinaysaa. Waxaan kaaga baxayaa, Daahirow. War Daahirow, qofka hadduu nolosha ka dhaco qabiil ma laha. Dadkan kuu shaqaynaya aniga igu soo doonaysa magaca Daarood sheeganaya, kaa Maxamed Cali ee 10-ka jeer inta ragga u geysay wasay, rag baa wasay. Maxaa Caliga halkaa saaran? Aniga hadda caayo oo raba inaad irtiin la caayo.
Meesha Toobiga ka socda, cay kama socoto.
Gumeedka inuu gumeed ku dhalay.
Toobiga ka socda meesha.
Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. War annagu gabar Daaroodna caayi mayno, waana edeb daran yahay ninkanu. 10 jeer buu video ka soo duubay.
War inaa waxaan waa
600 oo jeer buu video ka soo duubay. Maxamed Cali Maxamed Cali oo muud galliyo gal Maxamed Cali.
Waxaad noo keenaysaan fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariy.
Daahiro, qofka
Waxaad noo keenaysaa ummad baana daawanaysa, waxaad noo keenaysaa fiiri qofka.
Daahiro, Daahiro, qolkaaga miyaa lagula maamulaya dee?
Wax dhintay baad noo keenaysaa inaad
Daahiro.
Jiro noo gal. Adiga hadda nin weynaata wax la niman la suusa ka sheekeynaya xaa laga dhegsan ahaan.
War waxaan Dhulbaanta weyn awowgiisa lagu sii jirnay gabadha.
Afna ku dharbaax karaa, gacanna ku dharbaax karaa. Waxaan cunka aamusino, kaamera ii shidan, kaamirada ha shito, haddii kale meesha ka kaamirada shido.
Haye, say wax u dhaceen inaga dabagey, balse wax u dhaceen nooga sheekay, say wax u dhaceen, ani hadda soo kacay.
Habraan dhereera horta iga aamusini oo ani nin lagu dhereeri kara miihi. Waan runtaa Daahirow, ninhow mid homeless oo isagana in la daryeelo u baahan oo Maraykan jooga isoo wacay. Qol buu furtay. Fursu barow, anigu nin Dhulbaanta ahay, i imaw. Wasaabkii soo raadiyey, waa soo hadaliyey, wuxuu yidhi: "Niyow, waxaa rabaa odagii na ii keentid aan caawino." Waa tagay qolkiisa u koray, aabbihii waa tusay oo la hadlay inuu Dhulbaanta yahay, inuu jinniya, inuu sheegadi anuma aqaano. Ku dhahay kaamirada usheeda wuu arkay. Waryaa, may maqlaysaa Cabdiyow? Labaa kugu qoray nimca inta kasoo gurbi. Waxaa ku dhahay: waxaa rabtiin gurubsada, markaad soo dhamaysatiin, Subarow, adaa ku aaminsannahay, xoolahaan u aruurinay in adeerkeen waatana naga guddoon. Waa hadal la yaqaano. In adeero kuma aaminsanin, in adeerteen baa ku dhiibanaynaa, in adeerteen aan meel u samaynayso isoo dhaha. Hadalkaasa isku ogeyn. Ninka saaka oo isoo wacay Daahirow wuxuu ugu yiri xawaalad Amalaa lacag taallaa, lacagta cadadeeda iyo waxeeda wuxuu ku sheegay $2,000.
Miya Cabdiyaa ku dhahaya?
Miya Cabdi mid u qorantaa hoo malisa oo joqora ah.
Adigana waa rumaysatay.
Anigu dee nin oday nin la caawinayo, nin samafalo camal oo dadkii
Ila tasho, ila tasho, ila tasho, ila tasho, haye, soco.
Anigu odagaas inuu waxyaalaha muhiimadeeda, inaan waxyaalaha muhiimadeeda ma Daahir, muhiimaddu waxay odagaas in wax siihayo, ama homeless ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama ganiis ha noqdo, asay u taallaa. Nin kaanu adeerkay wax u aruurihayo, aniga kama hor istaagayo. Waa u xawaalad Amal la yidhaahdo oo nin Cabdirasaaq la yidhaha iskale oo Majeerteen ugu ballashay. Xawaaladii marka aan tegay, Daahirow, kowdkii wax qashinka uu soo diray meesha kuma jirto. Ja anigu inuu game meesha ka socdo waa dareemay. Ja anigu waa isdiyaariyey. Aniga xawaaladii gudahan ku jira, Cabdirasaaq wuxuu dhahay: "Banaanka, Subarow, iga bax." Dagaal inuu soo socdo waa iska dareema aniga, laakiin mar kastaba waa foojignaay. Waxaan ku dhahay Cabdirasaaq meesha maqaayadii maxaa la iridda hore ee Amal ayaan dhaha, aabba inta ii fadhiiso, kaamiradii gaashatay. Aan ku dhahay ninkan Qofku usoo dhawaana horta waa inuu aniga horta oo meydkayga jigaa horta inuu dhigaa waa.
Haye.
Haddaad war wadiinna iska warrama, ani camera ishna maan ka hadla, TikTokan ka qayliya.
Haye.
TikTokan ku jira.
Haye.
Daahirow, warkiyaan idinku dheeraynayna muhiimadiisu laba nin, ninna ma dhihi kara, mid bari leh iyo mid naasa leh, mid shaarbaha liqay oo surwaalada ka dhacdhacayo, gabdho iyo wiilal wixiin aan kala garanaynin baa ii imaaday.
Kow.
Waxay leeyihiin waa ku dilayna ama odayga wareeji Dhulbahantaan nahe.
Haye.
Aan ku dhahay dad Dhulbahantaan banin Hawiye ahniyo bootadii la dhaartay kaamirada kugu qabtaa ku dhahay, life ku jiraa ku dhahay, maya iga leexin adeer, okay si fiican ila hadalaa ku dhahay, ku dilayna wax igama qaadi kartid, oday gadaasheeda ku dhahay haddaa idili kartid kaamirada xaggaa dhigta carwa kaya taabaan ku dhahay. Ninkii horta wuu baqay, wuu cararay.
Haye.
Meeshii waxay noqotay in mataqaanaa ay isu habra wacdaan gabdho iyo wiilal ay meesha igu imaadaan. Waxaan ku dhahay aniga war ma aqaano, odaga waa kaasaa, xoog lagagama wadi karo, laakiin xiila lagaga wadi karaa iyo mataqaanaa gar naqsi in la yidhaahdo ah ama adeerow la dhaho ama hooyay la dhaa lagaga qaadi karaa. Nin aan xoog qaadi karo aniyaha oo taabsan aniyaha wiil mana itaaban karin, rag in adeeradana baabuurta ku jiraan banaankana way taagan ku dhahay, sharcigana waa waceena suga. Fakad waa wada jugeen sida arig.
Haye.
Waa wada kudeen, hal qof oo meesha taaganaa mida igu soo noqnoqaa, marna in adeer eebo idhaa, marna idhaa waan ku garaacaya, war aniga ma garaaci karti iisu, horta odag aan wareejiyo. Odagii waxaa ii imaatay maalin dhexaas gabar la yidhaha Nuurto oo walaashiisa ii imaatay.
Haye.
Meesha aan joogay ii imaatay, wiila ii keenay majaarteena ana kuu keena abtiyow, walaashiisaan ku bari, walaashiis iyo ninkaas isla hadal siiyo ii keena ku dheh, gurigaan keenay. Odagaan waxaan ku dhahay hostage kuma jiro, awood laguma haysto, afduub kuma jiro, walaashiisa sheegaysa, cunugiisa xataa ii keena ku dhaha, laakiin in qof wada karo ma jiraa ku dhahay, wuxuu ku wada karo. Gabadhi waa la hadashay, kaameray ka duubatay, waxay u wacday Toronto qola joogta, kuwa Ingiriiska joogo, wixii reer Nuur ay dhihishay, wixii dhumaya kaamirada u duubtay. Waxaan ku dhahay abbay anigana waa i duuban kartaa ku dhahay, ninkii oo la joogo waa kanaa, kaamirada waa ku jiraa, way tuurteen. Okay aan ku dhahay, waxaan ku dhahay wiilkan aabbahaani aabba cadow aan ku dhahay oo 65 jir oo hilib oo qof bini aadana oo qaado oo wax u sameeyo u baahanaa ku dhahay, ma u noqonaysaa gabadhiisoo kale, ma u noqonaya walaashiisoo kale, ma u noqonaya xaaskiisoo kale, macnaha wax ma u qaban kartaa, yani ma u adeegi kartaa? Tahay fiican jarada Dubai waddanka 3 bilood joogaa, dhaqaale ma haysti, guri ma ii kireysno, anaa gabar majeerteena ku dul nool, waxaan u baahanahay in ma garanaysaa Daahirow gabadhaas waxay tiri in aniga aabbo guriga marka u kiraysa inaan la noolaadaan rabaa laba qol waa ka duub waa hayaa, hadday maya tiraan waa soo dhigaan adarow.
Haye.
Anigu haddaa guri u kiraysid, haddaad meel u kiraysid, aniga walaalkay waa la joogaa waddankan waa ku cusubahay, 3 bilood dhib malaan ku dhahay, nolosha dadku markay cusub yihiin waxba haystaan, walaalkaa guri haddaa u kiraysid diyaar waan ku dhahay, haddaa aan u kiraynin diyaar waa walaalkaa ku wareejinaa, saasaan ku ballanay. Gabadhii maanta waa imaatay meesha, waa aqoonsada, kamera ishadan ka wareegaan dhahay, xoogaa ana xanaaqsan ii imaatay, iga sikaan ku dhahay, waa iga sikatay, xoogaa arabkii jira igeeda wax ku dhan wax xanaaqsanaa ku dhahay, dhiiggiga kulul, doqon xunaa ila hadlay oo caanabooro kasoo dhargay, banaanka uu taagan yahay. Marka anigu nin ayaa xoogga ulaa dumar meel xagga iga sikada, aad baan u xanaaqsanay, runta u sheegay, dadku way iga wada leexdeen. Markay iga wada leexdeen waxaan ku dhahay aabbihii waa kanaan ku dhahay, wiil marka waxaa ii imaada Cali Madaxweyne ah oo Sheegu la yidhaahdo.
Waxa wallah.
Hawaadlaa Cali Madaxweyne ii imaaday, wiil shiiqaalana meesha u keenay, baatiga uu sugaayay, laba ninoo Habar Gidirana gadaal laga wacnay meeshay taagnaayeen, aduu ilaa 10 qof baa banaanka igu sugaysa. Meesha laygu sugaayey waxaa lagu dhahay isu baro banaanka usoo baxno, waxaan horta odaga aan wareejiyo isuga, odagaan horta dad ha yeesho ama dowladda aan wareejiyo. Dowladduna waa dhinaca ka waca, waa imaadeen dowladda intay ay soo daahayna hoos lagala hadlay wiilka, waxaa ugu dhaniyo aabbo waa la hadlay, su-aalana waa weydiiyey, anaa awood baa lagugu haystaa aabe, xoog maa kuwa lagu haystaa, ma afduwa lagu haystaa, wiilkan muxuu yahay, wiilkan wuxuu dhahay wiilka aniga dhalo ayuu igaga wanaagsan yahay, wuu i daryeelay, ani ma maqlayno lifeaan dadka ugu sheekeynayay, wuxuu dhahay wiilkaani runtii wuu i daryeelay aabbo, wiil wanaagsan waaye, abaalna u hayaa, wax dhibana ma jiro, wax buuqana lama rabo, aniga waxaan rabaa ma garanaysaa in reerkayga ama laygu wareejiyo, walaashayaa joogta ha laygu wareejiyo. Okay aan ku dhahay, wiilku waa ii uu sheegay waa Cali Madaxweyne inuu si baro ma ogoshahay, aabbihii wuu ogol yahay, yeesaa ku dhahay, aabbahaani shalay anigu inaan daryeelan usoo waday, hadduu maanta dad yeeshay ama walaal yeeshan inaan ku wareejiyo diyaar baan u ahay, waana ku wareejiyo, kaamira yaraan duubana laakiin ii ogolaada. Okay ugu dhahday kaamira iga ka dambe horta waa duubtay, waxaan ku dhahay wiilkan walaalkaa waaye, shalay waddada uga tagday, berrito waddada yaad soo dhigin, haddaa waddada soo dhigtin waa kasoo qaadahaa waaye igu tiri, gacantaa ka saara, waa ku wareejiyey, way qaadatay walaalkeed.
Haye.
Salaamaan ku dhahay, lix booliis oo 10 booliis oo meesha taagan waa kasoo tagay, anigu dacwo ma qabin, ii booteynayna ma dacweynin, ciidan dacweystana ma lahan. Odagaasaa aniga booliiska u wacay in laga badbaadiyo. Anigu nafsadayda markaan meesha kasoo baxa kamera ima shidnayn, in adeerkay ay hor socday, nin Xawaadle ah Nin geesi ayaa hor socday, geesina waa ka dambeeyey oo feerow dhalay ama aabee magaalada ku dhashay Orabo. Ninaan la aqoonin ma ahan. Magaca lagu yeera waa wada maqlaysiin. Dadka aniga ma yaqaanaan muuqaalada laga duubay iyo wixii dadka ay duubayaan iyo sheegita ku duuba waa laga arki karaa. Anigu magaaladaas Orabo, magaaladan ku dhashay gaara waaye, 16 sana ku noolaay. Ayeeyadiina waa ku duugan tahay. Intaasina faan ma ahane, ummadda waa yaqaaniin. Barasho wanaagsan saaxiib, ninkii hor imaan karana.
Okay, Miya Cabdi, Miya Cabdi, haye, ka soo bax buudka.
Habarta ma iisoo saarta, Daahirow? Ayo waa.
Maya, iska dhaaf.
Wareedhe.
Ah.
Wareedhe, wareedhe. Daahiro horta waa ku salaamaya.
Miya Cabdi, maxaad ciyaal suuqnimo u samaysa maanta adoo dhihi karta ninkii odaga ahay walaashiyaa lagu wareejiyo? Ma waxaagii baad walaaqatay? Maxaad samaysa maanta? Ii sheeg.
Horta Daahiro, maxkamaddii baynu joognaa ma maxkamaddii baa furan mise qolkaagii baynu joognaa?
Maxkamadii furan.
De maxkamadda markaa cadaali noqo oo gartaa qaad bal waaye.
Waaya.
Horta Daahirow, ninkan Fu'aada WhatsApp baanu ka wada hadalnay.
Haye.
Waxaan ku idhi, in adeer, waad mahadsan tahay, hawl qaran, geesi qaran baad tahay, nin derbiga jiifaad soo kaxaysay, waad caawisay ninkaa Daahirana waad u keentay, isaguna waa caawiyey, arrin wanaagsan baad samayseen baan idhi.
Waaya.
Ninkan waxaan ku idhi, goormaad laabanaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi, jimcahan laabanayaa, shalay bay ahayd jimcuhu. Waxaan ku idhi, haddaad laabanaysid, ninka faamilkiisa ma ku wareejin kartay oo dad mas-uulah ma kuu soo diraa, maadaama la raadinayo kuu soo diraayo, ma ku wareejinaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi, kuma wareejinayo, tikidkana waa kansalayaa buu yidhi.
Haye.
Qolkaygu wuu ka dhex yidhi, lifekaygu ahayd habeen hore.
Haye.
Waayahay baan idhi, tikidka waad baajinaysaa waad kansalaysaa? Haa.
Haye.
Waaya, waxaan ku idhi, marka qaabkee ugu wanaagsan oo aad ninkan ku fasixi kartaa oo noogu wareejin kartaa? Ilaa waxaanu rabnaa inaanu dhakhtar geyno, guri baanu kiraynay, guriga aanu u kiraynay in lagu hayo, in la dabiibo, abaalna waanu kaaga haynaa ninkaa intaad soo haysay, arrin gobonnimaad samaysay, hadda kadib mas-uuliyaddii uun baanu kaala wareegaynaa.
Daahir, iga raali noqo inaan kasoo bax ma jecleen. Ninka horta kaamirada ha furto markuu hadlaayo, aniga wejigayga waa loo jeedaa.
Ma furo kara, ma furo kara, ma furto.